Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee dalkan Sweden. Mas-uuliyiintan oo booqasho shaqo ku yimid dalka Sweden ayaa waxaa soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden, Mudane Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalladda. Mas-uuliyiintan oo safar shaqo ku yimid dalka Sweden ayaa intaa ay joogaan la kulmi doonaa jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden iyo weliba madax ka tirsan waddankan Sweden.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sacaadata wasiir, agaasime, kusoo dhowaada waddanka Sweden, Stockholm gaar ahaan, oo howlo badan kolley iyo dadkayga iyo bulshadeedu way sugayeen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowaada. Waxaan idinku dhigi doonaa guddoomiyaha jaaliyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Jimcaha waxaan runtii sharaf weyn ah inaan halkan kusoo dhaweyno Stockholm oo ah caasimadda dalka Sweden mudane wasiir Liibaan oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo agaasime Maxamed Cabdi, oo runtii labadooduba ah laba mas-uul oo runtii aada u culus. Aad bay runtii noo farxad gelisay maanta runtii halkan Stockholm noogu yimaadaan. Runtii waxaan leenahay labadoodaba si wanaagsan ayaan runtii aan idinku soo dhaweynaynaa Stockholm. Waxaan rajeynaa muddada aad joogtiinna runtii inaad la kulmi doontiin community-ga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, insha Allah. Waxaan kaloo runtii aan u diyaarinay barnaamijyo intay joogaan labada mas-uul ee runtii nooga yimid Somaliland inay la kulmaan hay-ado amase cidda kale runtii muhiimka ah. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Liibaan runtii horuu noogu yimid isagoo dee waa reer Stockholm baan ku xisaabin karaa, laakiin agaasimaha Maxamed Cabdi waxaan leeyahay agaasime soo dhowow. Waxaan rajeynaya inaan noqon markii kugu horreysay. Waxaan rajeynayaa sida Liibaan oo kale inaad soo noqotid insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, mudane agaasime guud, ku soo dhowaada dalka Sweden. Farxad bay noo tahay maanta inaad nagu soo booqataan dalkan oo aad shaqo qaran u socotaan. Waxaan rajaynaynaa muddada aad ku sugan tihiin dalka, gaar ahaan agaasimaha, inkastoo wasiirku safar shaqo uu noo dhaafi doono, in aan wixii mare aad u timi aanu runtii qayb laxaadle ka qaadano. Halkan waxaa degan community aad u ballaadhan, sida guddoomiyaha dalladdu sheegay, oo waddanka shaqooyin badanna ka qabta, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo Sweden aad bay iskugu xidhan yihiin, ha noqoto qalabadaanu keenno iyo arrimo kaloo fara badan. Markaas soo dhowaada. Wixii intaa dheerna kolley gaar ahaan baynaga wada sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Farxad bay noo tahay inaannu soo gaadhno qaaradda Yurub, aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaadhnay caasimadda Suudan ee Stockholm. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa wakiilka Somaliland ee dalka Suudan, Ambasador Sakariya, iyo guddoomiyaha jaaliyadda dalka Suudan, Mr Mustafa, iyo Bakaal oo isaguna ka mid ah hormuud Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baan walaalayaal idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh, qiimaha leh noo soo dhaweyseen. Anigii agaasimaha guud waxaanu halkan u nimid dalka Sweden iyo guud ahaan qaaradda Yurub inaanu howlo shaqo oo qaranku leeyahay aanu ka fulino, haddii Alla yidhaahdo, muddada kooban aynu joogayno, haddii Alla yidhaahdo. Aniga markii ugu horreysay maaha, marar badan baan nimid sidaa sheegteen. Agaasimaha guud baa muxuu ahaye muddo joogi doona, aniguna waan muxuu ahaye dhaafi doonaa. Waxaynu ognahay in maalintii qarannimada Somaliland ay wax yar inooga hadhsan yihiin oo dalkii aanu ka nimid aada looga diyaar garoobayey. Halkanna aan muxuu ahaye filayo in communitiga Somaliland ee Sweden ay runtii aada ugu diyaar garoobayaan. Waxaan balyaan leeyahay dadka Somaliland dhammaan meel ay joogaanba salaan iyo muxuu ahayey hambalyana waxaan uga sidnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin mar labaad sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen.
Wixii shaqa ana insha Allah waynu wada bilaabi doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Runtii maanta oo ah maalin Jimcaha, waxaan halkan nagaga hor yimid oo nagu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Stockholm mas-uuliyiin uu hogaaminaya safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ah mas-uuliyiinta jaaliyadda ee Stockholm iyo waddankan Swedenba. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saad sheegteen, aniga waa markii ugu horreysay ee aan imaado. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa si aad iskugu xidhantihiin iyo si aad nooga hortimaadeen iyo si aad noo soo dhaweyseenba, waanaan idinku bogaadinaynaa. Sidaa horeba loo sheegay, waxaanu ku nimid safar shaqo oo dhinacyo badan leh oo runtii aan doonayno inaanu la kulanno dhinacyo badan. Waxaan rajaynayaa hawshaasi inay si kheyr qabta oo dhammaystiran inoogu qabsoomi doonto insha Allah. Waxaa kale oo aan aad iyaduna u muhiima in wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo communitiga halkani ay runtii aada iskugu xidhan yihiin, wax badanna aad waddanka soo gelisaan ood ka soo caawisaan. Waata nagu soo dhiirigelisay runtii inaanu nimaadno oynu xidhiidhkeenna sii adkayno oonu annaguna xidhiidhkaasi aan ka faa'iidaysano oo aanu sii xoojinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii kalena waynu iswaraysan doonaa, waanaynu geli doonaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaad aad iyo aad uga mahad celinayno sida diiraneed halkan noogu soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barkhad Cabdilaahi Moxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.